In la furo oo la hagaajiyo oo dadku reer galan waa loo baahan yahay. Haddaba handaraabka xidho waxbaa ka jira, waa iska xidhxidha waxe waxa moo furaba. Anigu aroor 7da furay, idinkoo soo shaqo tegey 7:30 buu idi furay, ilaa habeenkiina saacadda buu furay. Laakiin waxa yaa soo gelaya, yaa ka baxaya, maxaad yaa shaqaynaya, yaa udkaanay. Waayo waxaynu u baahan waqti yar baynu haysanaa, hawlo badan baa inoo yaalla. At least productionkeeda waxaan soo haba yaraada, laakiin inaynu shaqada barano oo qof walba shaqada wuxuu doonayo iyo halka hawsha laga qolaa la gaabinaysa. Masalan magacaa ade hodheero jamhuuriya hayo adig iyo hadhownaagii baa ii yidhi Britain waxaan doonay madaxweyne aan noo shiro, xaq baan u leeyahay. Muddo dheer baa ku yog soo jirteen oo waa ay timaadeen sagaalkii. Horta waxaad doonaysaa 15 daqiiqa inaan kaftan ku lumino iyo iska war iyo taariikhdeena hore. 15na waxaad doonaysaa inaad aragtood gabay iyo faan iyo reere iyo waxay ahaan aad ii sheegto. 30 minutes, 2 saacadood ayuu qofkii qaadanaya. Qofna maalintii hadduu bato dhowr toban saacadood shaqayn kara hadduu dadaalo. Sanadku waa 360 maalmood. Soomaaliya hadda waa 4 milyan. Haafima yimaado waa dumarka iyo carruurta iyo dhalinyarada iyo inta talada tumaysa ay timaada waxaad soo qaadan 2 milyan tahay. Maalintii imsaa qaabili karaa? Haddaa dhaa waad qaabilaya waan taaba raaco kuraa waxaad 15 minutes waxaaga ii sheeg, ma qaadi karo. Midna waynu ka guuray oo telefoonkan iyo dhaqankan iminka maxaa la dhahdaa digitalka ina dhaafiyey. Waraaqii laysu qori jiray waxaa kasoo jawaab waxaasaan kaa rabaa waa la diiday. Ama telefoon buu doonay kula hadlo uu arrin serious kaaga dhameeyo tira ma ku hadla ii kaadi. Ama hadduu ku yimaado inaad dee respect dee saacaddii badh shaah soo dhigto, dabeetana sidii rag dala leeshari iska raaxaysan inaad u hadashaan. Marka timekii dadku yiri ballantina waa sirjooga waa dheertay, xaqna wuu leeyahay qof kasta inuu arko arkooda shiro. Haddii markaa dadka ay dareemeen in dee wax la yar adkeeyey, horta dadaala u maalsocda noo shaqeeya.